Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed matalaya ee ka kala socda jaamacadaha dalka, hay'adaha cilmi baarista sameeya ugu xooga badan oo aan keliya ku koobneyn kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, laakiin noogu yimid xitaa dowlad goboleedyada dalka, marti sharafka inteeda kale ee kasoo qaybgashay barnaamijka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad aan ku bilaabo hadalkayga in aan idinkaga cudur daarano dib u dhici ku dhacay barnaamijka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa dulqaadkiina aad iyo aad u ballaaran inta muddo aad fadhiseen halkan si aad barnaamijkan si mug loogu wada qayb qaadataan. Ajiibitaanka casuumaadan waa idinkaga mahadcelinayna. Sidoo kale barnaamijkeeni, sida uu sheegay xiriiriyaha, wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Labadaas maalmoodna waxaan ugu talagalnay inaan si qoto dheer u falanqeyno, ma ahee dib eegis dastuurka wax lagu sameeyey, laakiin inaan, maxaa yidhahdaa, hordhac idinka siino waxqabadkii dib eegis dastuurka lagu sameynayey, maadaama aad tihiin dadka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inay fikir iyo aragti ku yeeshaan dib eegista dastuurka. Sidaad ogtihiin, dib eegistu waxaa lasoo dhameeyey 15-ka cutub ee dhinaca farsamada ay ku koobnaayeen muddo 2 sannadood ah. Labada guddi ee kale ah guddiga madax bannaan ee dib eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka, taasoo runtii ay waxqabad aad iyo aad u ballaaran kusoo sameeyeen. Hase yeeshee waxaa u dhiman in si wada jir ah saddexda hay'adood oo ay wasaaradda laftigeeda qayb weyn ka tahay inay la tashiyooyin ballaaran la sameeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, si iyaguna aragtiyooyinkoodii looga helo ka hor intii dastuurka aan la dhammaystirin loona gudbin baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Saas liajligeed waxaa lama huraanka marka dadka lagu tuhmaayo, maxaa la yidhahdaaye, xigmad iyo aqoon durugsan iyo xeel dheeri dadka lagu tuhmaayo ayaad kamid tihiin. Taasi ayaa mataqaanaa keentay in bulshooyinka Soomaaliyeed idinkaga soo dhex xulo, inagoo fiirinayna dadka ugu habboon ee ka qayb qaadan lahaa barnaamijkan ama ay tahay inaan usoo bandhigno. Waxaan si gaara diiradda u saaraynay dadka xirfadleyda ama mihnadyahanada ah oo gaar ahaan takhasus gaara u leh mowduuca maanta aan u joogno halkan aan ka hadalno ah dib eegista dastuurka. Jaamacaduhu markaan leenahay facultiya badan ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaan diiradda saarnay dadka kuliyadda shareecada ama law ka shaqeeya amaba dhigta amaba cilmi baaris ka sameeya. Hay'aduhuna way kala duwan yihiin, aad ay u fara badan yihiin, laakiin hay'adaha gaarka ah ee takhasus gaarka u leh, muxuu ahaa, falanqeynta iyo cilmi baarista ee ku sameeya gaar ahaan arrimaha siyaasadda, sida muxuu ahaa arrimaha la xiriira sharciga iyo dastuurka iyo qeybaha kala duwan bulshadana, runtii qaab noocaas oo kale aan ku casuumaynay. Marka waxaan rajaynaynaa kulankani inuu ka duwanaan doono kulamada kale ee caadiga ee bulshada rayidka yeelanaynay, maadaama dadkaan inta badan halkaan joogo aan waji garanayo ay intooda badan qaarkood xitaa ku sameeyeen cilmi baaris hore dib eegista dastuurka, fikiro iyo aragtiyooyin badanna aan aaminsanahay inay mar hore keeneen amaba qaabab kala duwan ugu soo gudbin jireen. Maadaama hadda dib eegistii dhinaca farsamo lasoo dhamaystiray 15-ka cutub, haatanna dowladdu ama xukuumadda ay wakiil ka tahay wasaaraddu ay ku howlan yihiin arrimaha dhamaystirka wadaxaajoodka siyaasadeed, ayaa waxaa muhiim noqotay marka inaan soo bandhigno hordhicii ama muxuu ahaay macluumaad caama idinka siino dib eegista noocee wey, maxaa lagu sameeyey dib eegis. Si general ayaan mataqaanaa u sharxi doonaa haddii aan leedno. Kadibna kooxo kooxo Ayaa jiri doono in loo qeybqeybiyo maalinta labaad si idinkuna aad aragtiyo hordhaca ugu yeelataan, laakiin kulankani kan keliya kuma filnaan doono inaad aragtidiina buuxda ama dhammaystiran ka dhiibataan 15 cutub oo muddo 2 sannadood laga shaqaynayay. Laakiin fursado kale ayaan isu yeelan doonaa idinkoo kusoo bogtay, soo dhamaystiray, aragtiyo kala duwan haya, inaan isugu imaano kulamo kale si aan si baaxad leh ugu doonno, islamarkaasna aan u dhageysano afkaarta iyo aragtiyooyinka aad ka qabtaan qodobada dib eegis lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka. Marka waxaad maanta fursad u heli doontaan, markii laga soo tago, maxaa yidhahdaaye, soo jeedinta caamka aynu samayn doono, waxaad fursad u heli doontaan haddii aad inaan idin qeybin xitaa buugaagtii ee dib eegista rasmiga lagu sameeyey. Waxaan ogahay hay'ado qaarkood halkan fadhiya inay aragtiyooyin hore sameeyeen, laakiin wuxuu ku salaysnaa dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Marka waxaa suurtagala wax already adi aad mataqaanaaye aad aragti ahaan usoo jeedisay in guddiyada ay tixgeliyeen ama horena ay u sameeyeen, si awooddaada iyo maskaxdaada iyo kulligii aysan ugu, muxuu ahaaye, dhammaanin wax hore loo soo sameeyey. Marka waxaa habboon inaad fiiriso maxaa la soo qabtay oo aad adiga ku fikiraysay inaad talahaan ka jeediso, iyo maxaa dhiman oo ay tahay inaad adiga maanta ku biiriso, muxuu ahaa, saddexda hay'adood ee dib eegista dastuurka u qaabilsan. Marka ujeedkaas ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaan rajeynayaa in aad hadda haysataan, muxuu ahaa, iidaan ee ku saabsan, maxaa la yidhahdaye, qaabka barnaamijkan u socon doono. Arrimaha kalena inta aan ku guda jirno barnaamijkan ayaan aad iyo aad ugu gudan doonaa. Falgalkeedii ayuu wuxuu ka imaan doonaa, insha Allah, inaan isweydaarsano macluumaad aad iyo aad u fara badan, kala baaxad weyn, hordhacan iyo sharaxaad ujeedada shirka. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaad.
Labadaas sano kama aysan imaanin waxyaalo iyagu ay iska keeneen, laakiin la tashiyo ayaa ka horreeyey oo ay aqoon-yahanada la yeesheen qaybaha kala duwan. Waxaan xasuustaa maamul goboleedyada in loo la tegey, shaqo dheer ayay kasoo qabteen, taasoo ilaa keentay yani inay soo aruuriyaan 15-ka qodob ee dib u eegista lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh. Marka waxaa loo baahan yahay marka laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Hadda wixii lasoo qabtay in la hordhiga qaybihii, waxyaabihii hore loo sheegay, in haddii la bini aadam wuxuu qabto waxa waaye waxbaa ka dhinaanaya, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye in la qurxiyo si loogu gudbiyo siiqadiisa ugu dambeeya, habkiisa ugu dambeeyo, golayaasha qusayso si loogu gudbiyo. Marka qaybtaas ayaa yani harsan. Waxaa kaloo is odhanayaa waxaa harsan iyadana muhiim ah in la helo doonis siyaasadeed iyo ka go'naan siyaasadeed laga helo dhammaan dadka qaybta ku leh meelmarinta dastuurkan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxa weeye sida Soomaalida hore u tiraahdo, "Waaymi sida wax kaa haro." Waxa weeye dastuurkan waxaa lagu dhaqi doonaa ajyaal badan, waana habkii laisu maamuli lahaa. Dalna hadduu dastuurkiisa qabyo yahay ama dastuur la'aan uu noqdo, horumar uu gaarayo ma laha. Marka waxaa laga rabaa qof walbaba inuu yidhaahdo, "War adiga maanta meeshaad joogtaa ee adiga ha isku dheerarin, laakiin waxaa weeye jiilka maxaad uga tagaysaa soo socda?" Marka mashruuc yuusan dastuurka noqonin mashruuc ma dhammaato ah, laakiin inuu qofka in la helo go'aan siyaasadeed iyo doonis waa kow. Labo, iyada waxaa loo baahan yahay hadda xataa dastuurka haddii la ansixiyo wuxuu u baahanayaa mar walbaba meel loola noqdo. Wuxuu u baahanayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd oo fasiraysay, sida la og yahay, oo mar walbaba haddii la hawl la qabanayo waxaa dhici kartaa in wax laysku qabto, meeshii fasiri lahayd in la helo. Labadaa haddii la helo, waxaan filayaa khilaafaad badan iyo wareer iyo jahawareer badan oo maanta lagu jiro waa laga bixi lahaa. Marka waxaan isleeyahay hadal hawsha aad haysaan waa hawl muhiim ah. Marka adinkoo saa ka fiirinaya juhdigiinnii inaad isugu geysaan sida fikir aad ugu biirin lahaydeen, labada qodobna waxay u taallaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo dhammaan dadka qaybta ku leh inay arrintaas ay qayb ka qaataan, oo ah doonistii siyaasadeed iyo yani inuu qofka ka haro, yani shay legacy inuu ka haro oo dastuurkan dhammaystiro, iyo midda labaad oo la helo maxkamadda dastuuriga. Labada haddii la helo waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Haddii la yidhaahdo, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Labada maalmoodna waxay noo noqon doontaa maalmo la niqaasho, waxnuuna lagu kordhiyo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo yani la taliyaasha wasiirka.
Kadib, sidii agaasimaha guud uu idiin sheegay, maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu talo isku darsanno, caqli isku darsanno, waxyaalihii uu ka hadlay oo dastuurka dowladda federaalka ah ku saabsan. Sidaa uu sheegay, hay-adaha ku shaqada leh dastuurka, wasaaradda dastuurka iyo labada guddi ee dib u eegista, muddo badan bay ku mashquulsanaayeen dib u eegista dastuurka iyo dib u habeyntiisa. Dabcan waad ka warqabtaan, inkastoo aad dhalinyaro badan tihiin, muddada labadii sano ahayd howlo badan baa la soo qabtay. Sidii hadda la sheegayay, Professor Liibaan uu sheegaya, meel cidlaa wax lagama bilaabinin. Dabcan tillaabooyin labada sano ka horreeyey waa jireen, dastuurro hore Soomaaliya ay ahaydna waa jireen. Ma ahayn meel sagxada in wax laga bilaabay, laakiin wixii hore u jiray in dib loo hagaajiyo oo dib loo casriyeeyo oo marxaladda aynu marayno iyo meesha adduunku marayo lala socodsiiyo ayaa ujeeddadu ahayd. Ma shaqo yara dastuur samayn haddii la yidhaahdo ama dib u eegisba haddii la yidhaahdo, ereyga saxa ah waa ka. Muddadaas aanu ku jirnay hawsha, dabcan idinkuna dee Soomaalidu wararka siyaalo badan bay isu gaarsiisaa, waa run iyo beenba waad la socotaa. Qaarba si ha u fasiro, idaacadaha siyaalaha looga fasiro, mass media-da siyaalo badan ha looga fasiro oo inta badan ay ansax ahayn. Dhaqankeennii baa wuxuu galay, weliba dadka dhalinyarada ah waxay la kowsadeen marxalad adduunku hore u maray oo bahal telefoon la yidhaahdo oo balaaya ku wada dhex jirto oo wax lagu qorahayo oo wax walba lagu qorahayo, oo hataa hadda la gaaray laba qof oo isdoonaya inay isku mehersadaan ayaa la maraya, wax kale iska daaya. Marka arrimahaasoo dhan iyadoo ay jiraan, idinkuna aad waxyaalo badan kala socotaan oo igaga aqoon roon tihiin runtii waxyaalahan ka hadlayo, haddana annagoo aan u dabcinin warar badan oo jira ayaanu annagoo iskaashanayna saddexda hay-adood oo wasaaradda hogaaminayso ayaanu waxaan isku taxaluujinay buuggaas yarka ah oo 15-ka cutub ka kooban inaanu meeshii u dambeysay gaarno. Markaan saa leedahay, dabcan annagu aragtiyadayadii halkaasi ku kooban tahay, waxna waa noo dhiban yihiino haddee naashnaash badan iyo luuqadda uu ku qoran yahay iyo dib u hagaajin badani waa maqan tahay, laakiin haddee aragtidiina weeyaan waxaa loo baahan yahay. Macnaheedu maaha inaad wax ka bedeshaan, laakiin waxa weeye inaad aragtidiina ku darsataan idinkoo qodob qodob ugu eegaya. Annaga saasay nala tahay, iyadoo ku waran meesha ku yaalla. Dastuurku waa dukumenti ina anfacaya mustaqbalka weeye. Soomaaliya burbur badan baa ku dhacay, dhib badan baa ku dhacday. Waa kii isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka dhex dhacday. Adigu saaxiibada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddiyada iyo markay joogaan waxaan idhahdaa waa labadii meherka weeye. Soomaaliya inay dib la isku meheriya rabtaa, hadda isma qabto.
Intaasoo dowlad goboleed ayaa jira, dowladda federaalka ay halkaas joogta. Aragtiyo kala duwan waa jiraan oo siyaasadeed. Inaan dib isugu soo celinaan rabno lix dowladood ama maamul oo dowladda federaalka aan ahayn baa Soomaaliya ka dhisan. Dabcan qolada waxbay leedahay, qolada dastuuray leedahay. Ogaada kan isagoo meesha yaalla oo xubnaha dowlad goboleedyada ama dowladaha dowlad goboleedyadu iyagoo kale hor yaallo, koodii loogu yaallaayo kooday ku dhaqmaan. Howlaha noo haray bay ka mid tahay sidii aan isugu keeni lahayn wasaaradda iyo labada guddi hawl u taalo weeye. Laakiin intaan halkaan la gaarinin, inaynu inagu aragtideena ka buuxsano. Waa aqoonyahankii baa tihiin Soomaaliyeed, jaamiciyiintii baa tihiin, aragtidiina ku darsataan meesha la isugu yimid. Qofka ardayga ah oo markaa jaamacadda ku jira iyo qofkii 30 sano, 40 sano ka hor ka soo baxay sidii anigoo kaleeto, isku maskax ma aha, isku maskax ma aha. Anigu halkaan waxbarasho ka bilaabay 62-kii, Xamar baan ka bilaabay, daar dheer oo burbursan oo madaxtooyada ku dhex taala oo niman masaariyu maamuli jireen, Allahda loolan jiray. Halkaasa dugsigiisana ku dhawey 62-kii halkaa ka bilaabay. Caqligii maalintaasa lahaa iyo kaan maalinta lahay farqiga u dhexeeyo. Dee markaa maskax freshaan lahaa oo markiiba fakeraysa, laakiin hadda maskax ka gudubtay tii freshka ahaydoo siyaabo u fakeraysa ayaa igu jirta. Marka idinka tiiman sababta laydinku soo bandhigay waxa weeye aragtidii freshka ahayd iyo maskaxdii cusbay inaad ra'yigeeda nagu dartaan si aan uga faa'iidno. Mar raba inaan uga khudbeeyo, laakiin dastuurku waa dukumenti bulshadeed weeye, waana ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waa midka ay ka baxayaan shuruucda oo dhan, shuruucda waa midkay ka baxayaan marka laga reebo shuruucaha ciqaabta iyo madaniga iyo, laakiin iyaguna haddana relations bay leeyihiin, xiriir baa ka dhexeeya. Waxaa laydinka rabaa marka aragtidiina inaad ku darsataan kooxa kooxa sidii uu hadda agaasimaha guud sheegaya waa loo kala bixi doonaa qaybahaas uu ka kooban yahay, inaad aragtidiina kusoo darsan doontaan haddii la eego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Sare oo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta ah, jaamacadaha, ururada qareennada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, xirfadleyda Soomaaliyeed, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakti badan idinka qaadi mayno, idinkaa iskale maanta iyo berri. Sida aada u soo ajiibteen iyo sida aada arrintan muhiimadda leh oo mustaqbalkii Soomaaliyeed lagu dhisahayo dowladnimadeedii iyo bulshadeed, waa idinka mahad celinaynaa. Sidaa la socotiin, dastuurka hay'adaha u xilsaaran wasaaradda iyo labada guddi, muddadii geedi socodka dib u eegista dastuurka shaqo badana lasoo qabtay, taasoo qeyb ka ahaydeen markaan hawshaan bilaabeynay oo istiraatiijiyooyinkii iyo qaababkii iyo kulamo badan aan hore usoo qaadanay. Fayskan waa faysaskii ugu dambeeyey oo maanta draft documenti lasoo diyaariyey oo guddiyadii u xilsaarnaa oo technicalka ahaa ay soo qoreen oo maanta la hor yaallo. Waa horumar aada u wanaagsan oo qaybo badan, maantana ay tahay taladiinii iyo soo jeedinimadiinii aan rabno inaan helno Gaar ahaan bulshada guud ahaan markaan la kulmaynay, qayb kasto dowr meel bay oga lahayd, laakiin maanta dadkaan halka fadhiyo waa dadkii aqoon-yahanadii xirfadleydii. Xirfad marka la yidhaahdo waa kuma eko meel gooni kuma eko luqad ahaan, sababtoo qareennadii ku jiro, aqoon-yahanadii kaleo qaybaha kala duwanaa ku jiro. Meel kasta oo dastuurka taabanayso mase ku jirto 15-ka cutub talooyinkeedii ayaan insha Allahu aan doonaynaa si inaad u soo bandhigteen oo kadibna loogu celiyo guddiyadii iyo hay'adihii ku shaqo lahaa si u noqdo sharci, kadibna ansixintii iyo bulshadii iyo sidii uu loo hirgeliyo. Dastuurka qeyb farsame iyo wuxuu u qeybsamaa oo technical oo guddiyada ay kusoo tasarufeen oo aan u baahnayn in badan talooyin badan u baahnayn inuu saxitaan iyo luqad ma ahayn, iyo arrimo masiiri oo waaweyn dowladnimadii iyo bulshadii iyo jiritaankii Soomaalida ku qotantay, taasoo ah aasaaska ugu weyn inaan dowlad ahayn, qaranjab lagu dhacay kadib muddo 30 sano ah inaan dib qarankii loo yagleelay, wax lagu midaysan yahay la isla qaato, taasoo sistamkii dowladda dhexe ahayd laga guurayo oo federaal uu dalka yahay. Federaalkana waxa ka dhalanhayo aada wada garanayseen in la gaarsiiyo macnihiisu. Marka federaalka lasoo waxay uu wax kala qaybsiiyo inuu ahayna inay tahay daadejin loo daadejiyo maamulkii dadka loo daadejiyo. Dalka federaal ma aha, waxaa federaal ah maamulka iyo daadejintii iyo gaarsiintii, laakiin kala tag ma aha. Marka taa waxaa ka dhalinayso in xikmad badan iyo aqoon badan la geliyo. Adinkaana marti inta badan laydinkaga yahay. Waxaa loo baahan yahay aada in loo eego waxay tahay awood qeybsiga qaabka ayagoo ku dhisan adduunka siduu uu federaalka yahay, sida wax loo qaybsado, lalana eegayo annaga duruufahanaga iyo qaabka aan nahay, hanaanka cadaaladda uu noqonayo, hanaanka maaliyadeed, amniga, awood qaybsigii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah siday awoodaha u qaybsanayaan oo wax loo kala leeyahay waxna loo wada leeyahay. Kuwaasoo dhan waxay u baahan tahay si qoto dheer tale in looga soo bixiyo, kadibna waxaa loo gudbiyo u dambeyntii bulshadii oo uu galo cod iyo go'aamo uu noqdo oo sharci uu noqdo. Marka sida runta ah meel fiican baan joognaa, shaqo fiicanaa lasoo qabtay muddo 2 sano ah. Haddana waqtiga haray wuxuu u baahan yahay dhammaystirkii iyo gebagabadii aan joognaa. Wuu hor yaallaa asagoo diyaarsan, warbixintii oo tafatiran oo qorshaha iyo sida ma aragtay uu soo maray iyo siduu u qoran yahay oo saddex qaybood, kii hore, qaybtii hore oo dastuurka hore iyo waxa guddiyadii ka bedeleen iyo tala bixin intaba wuu ku yaallaa. Halkaanaan idinku soo bandhigi doonaa. Waxaan insha Allah rajeynaynaa labadaas maalmood inaad si qurux badan, aqoon ku dheehan, waddankii iyo duruuftiisii iyo dhaqan dhaqaalihiisii iyo arrimaha bulshada ay noqoto mid aada aada ula akhrisiin, dhankaana laga fiiriyo. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waqtiga oo iska cariiri ah xoogaa aan dib dhacnay, inaan warka sii badiyo ma rabo. Wasiirka wasaaradda Mudane Saalax ayaana ku wareejin doonaa, asaana shirka noo furi doonaa. Aada baad u mahadsan tihiin.
Martiqaadka wasaaradda ee halkan inala jooga ama nasiibka u yeeshay inay metelaan boqolaalka ama kumanaanka kun ee aqoon-yahan ee dalkeenna ku dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu kulankan isugu nimaadno, kulankan oo.
Oo ka mid ah kulamo kala duwan oo aanu la yeelanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, oo culimo hadday noqoto iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahanba, waxaanu ka ururinaynay taladooda si hordhaca baan ugu soo bandhigaynay. Mar dhow baanu bilaabi doonaa barnaamij aada u ballaadhan oo wada tashiga ah. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin dowladda iyo xukuumadda haddan jirtaa inay ku shaqayso barnaamijyo iyo tubo, tubahaas oo leh halbeegyo iyo waajibaad cadcad, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaantood juhdi iyo dadaal fara badan baa wuxuu naga galaa sidii looga midho dhalin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin guulaha wax ku-olka ee laga gaadhay, hadday noqoto dib u qaabaynta maamulka iyo maareynta maaliyadda, hadday noqoto dib u yagleelidda iyo qaabaynta ciidamada qaranka qalabka sida, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee la bixinayo iyo budgetka lagu daray waxbarashada iyo caafimaadka iyo kobaca guud ee dhaqaalaha. Intaasoo dhan waad la socotaan oo maanta idinka warrami maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadaaladaasoo dhan ee la wado, weelkii lagu shubi lahaa ama haantii lagu kaydin lahaa waa dastuurka weeye. Dastuurku haddii uu dhammaystirmo wuxuu noqonayaa salkii dowladnimadu ay bayskii ay ku dhisnayd buu noqonaya. Marka ahamiyad gaaraba dastuurka la siiyaa. Shaqada dastuurkuna waa shaqada ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee ugu mataqaanaaye adag baynu odhan karnaa shaqooyinka dowladdu ay hayso, waayo waxaa la isu keenkeenayaa afkaar iyo fikirro kala duwan oo dadyaga Soomaalida kala duwan qabaan. Waynu ka dharagsannahay fikirada ka jira dalkeenna, maamullo kala duwan baa ka jira, dareenno kala duwan baa la kala qabaa, taariikh baynu soo marnay. Dastuurkuna wuxuu noqonayaa xadhiggii ama duntii isku hayn lahayd dadkaa kala duwan, waa sharcigii ay ku kala bixi lahaayeen oo ku niyad samaan lahaayeen. Sidaa laajigeed waa lagama maarmaan in dadka aada loola tashado oo muwaadinka tiisa uun ka fekeraya xuquuqdiisana la waraysto, aqoon-yahanka sidii qaranka loo samata bixin lahaa ka fekerayana la waraysto. Halka ayay daaran tahay. Inta hadda ii muuqata dhalinyaro aad u badan tihiin oo mala waxay ka turjumaysaa 70% dalku inuu hadda dhalinyaro yahay populationkiisu. Waa la idin guud maray, waa la idin sheegay, dastuurku waa 15 tuduc cutub weeye, 15 cutub. 15-kaa cutubi haddii aynu si xasiloon u fadhiisanno wax mucjiso oo la fahmi kari waaye ma aha. Cutubada u horeeya mabaadi'da iyo qiyamka iyo astaamaha qarankay ka hadlayaan, qaarkoodna sidii maalin horeba halkan aan ka sheegay waxay ka hadlayaan waxyaabo cadcad oo maamul iyo maareyn la xidhiidha. Sidee baa biliiska loo maamulayaa, sidee baa cadaaladda loo maamulayaa, xanaan noocee bay yeelanaysaa iyo haykal noocee. Waa su-aalo adduun weynuhu uu ka jawaabay. Maanta inana halkan aynu fadhinaa oo inagu muddaynu fadhinay, adduunkana halkan aynu kaga noolnahay ee Afrikada ah iyo caalamka Asia iyo Carabtaba miisas fara badan baa la fadhiyaa oo ay qoomiyado iyo ummado innaga inala mid ihi ka tashanayaan aayahooda. Suudaan baa u dambeysay, Egypt baad ogtihiin, Libiyaad ogtihiin, Etoobiya hadda isweydiinaysa dastuur noocee baad yeelanaysa iyo dimuqraadiyad noocee. Ciraaq iyo Afghanistan iyo caalamka idinka warrami mayno. Kenya oo aynu deris nahay oo dhowaan uun dastuurkeeda dib salka ugu dhigtana idinka warrami mayno, waad ogsoontihiin aqoon-yahanaadtii. Dadkaasaynu la mid nahay, dadyowga kale kama fadilnin oo kama duwanine Soomaaliyeed, bal yaanayna dhaafin uun. Ma odhan karno Soomaalidu waa dad aada u qabweyn oo u hanweyn oo isla quman. Adduunka o dhami markuu sharci iyo dastuur iyo dowladnimo dhankiisa u dhaqaaqo, weli sida aynu u sifaani doonno garan maayo, inana aynu intaa yeelan weyn.
Marka inaynu kula beretanno dadka weeye sharciyada aynu leenahay. Ummaduhu waa inay ku soo naaloodaan oo ay ku soo hiraan Soomaaliya, iyadoo la eegayo xuquuqda iyo dowlad wanaagga iyo waxa yaalla, taana dastuurka ayaa laga soo dhiraandhirin karaa. Shaqadu xag farsamo hadday noqoto, hadda dhowr wiig, muddo 2 wiig oo male aan gaadhin ka hor baanu wada fadhinay annaga iyo saddexda hay-adooda hawshan u igman, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka. 10 cishaanu soo wada fadhinay in ka badan. Wax badan dastuurkao dhan baanu hal mar saa usoo wada eegnay, wixii ka dhinnaa, waxaa la qabtay. 80% iyo xoogay dastuurku waa dhammaystiran yahay. Inta dhiman waa maxay baan rabaa markaa inaan idinla wadaago. Wixii farsamo la xidhiidhay ee heerarkayga ku xidhnaa waa lasoo dhammaystiray. Inta dhiman waa in u baahan wada xaajood siyaasadeed oo ay ka fadhiisanayaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka ka jira, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Ilaa Somaliland ayaa la rabaa dastuurkani inuu marka dambe soo dabaalo iyada, laakiin waxaad ogsoon tihiin in wada xaajood siyaasadeed lala gelayo, kabacdina halka ay ka soo geli doonaan xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed. Bal inta aynaan taa gaadhin, bal inahan hadda meelahan ka dhow dhow ayaaba la rabaa in tub ay wada qabsadaan. Wadaxaajoodka siyaasadeed waxyaabaha ugu waaweyn ee masiiriga u baahan waxaa ka mid ah Soomaalidu sideebay siyaasadda uga qayb qaadanaysaa, isugu matelaysaa, awooddiina sidee baa loo jaangoynaya. Matalaad ayaa imanaysa, xanaan doorashaa imanaysa, xisbiyaa imanaya. Dastuurku waxyaabaha u horreeya ee xusayo waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay noqonaysaa dal dimuqraadi ah oo lagu tartamo nidaamka xisbiyada badan. U malayn maayo cid inaga mida inay ku fekerayso Soomaaliya hal xisbi leh oo shuuciyada oo militariya. Xilligaa waa la soo dhaafay, Afrika oo dhan baa soo dhaaftay, caalamul taalidka oo dhan baa soo dhaafay, adduunka oo dhan baa ka guuray. Fahamka iyo fikirku hadda wuxuu u socdaa Soomaaliya dimuqraadiya oo constitutional democracy ah, dimuqraadiyad dastuur ku dhisan ah. Dadaallo fara badan baa laga qabtay, waad ogtihiin. Waxaa la qoray sharcigii doorashada, waxaa la qoray sharcigii xisbiyada, guddiga doorashooyinku dadaal bay ku jirtaa. Marka haddii 10 sano ka hor, 7 sano ka hor ay su-aalahaasi adkaayeen, hadda shaqooyin baa ka qabsoomay. Shaqooyin ay dowladoo dhan iyo hay-adaheeda kala duwan qabanayeen weeye, maaha shaqooyin aanu keligaya qabanaynin. Mawduucyada kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah sideebaa maaliyadda loo wadaagaya, loona maareynaya, loona maamulaya maaliyadda Soomaaliya. Arrimo la yidhahdo fiscal federalism, maaliyadda hanaanka federaaliga bay hoos tegayaan, moodhallo iyo cilmi iyo xisaab iyo waxbay u baahan yihiin. Halkaana shaqo wanaagsan baa ka socota. Waxaa loo baahan yahay bangi dhexe oo shaqeeya oo qeybta dhaqaalaha iyo maamulka lacagta ka shaqeeya. Sharcigiisi baarlamaankaa la geeyey, hawl baa ka socota halka. Waxaa loo baahan yahay xisaabiye guud, waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, hanti dhowro guud. Waxyaabahaas oo dhan hadda ugu dambeysa baa Garowe la fadhiyay oo dadaal badan uu ka socday. Marka dastuurku waa waxaasoo laysu geegeynaya ee dastuur intay afar qof meel fadhiistaan ay wax daabacayeen oo hindisahooda iyo himiladooda kaga warramayaan ma aha. Haddii aada isweydiisaan cadaaladdii oo udub dhexaad u ah dastuurka, shaqo wanaagsan baa laga soo qabtay, wasiirada ay kasoo wada xaajoodeen. Hanaanka hybridka baa la qaadanaya, laakiin waa inuu hanaanka cadaaladdu ahaadaa mid dadku ay u wada siman yihiin, kalana sarreeya. Halkaa weeye maxkamaddii dastuurka ahayd aqoon-yahanku inagala hadlayay iyo halka ay ka soo baxayeen. Shaqo aada u wanaagsan baa halkaana ka qabsoontay. Meelaha hadhay waxaa ka mid ah amnigoo kale. Soomaaliya bolice noocee bay yeelanaysa? Dalka Nigeria la yidhaahda waa dalka Afrikaanka ee federaalka ee ugu gunsan baynu odhan karnaa. Bolice buu leeyahay, boliiskiisu bolice federaala weeye. Hadda ayay waxay ka fekerayaan, war maamul goboleedyadana boliis ma u samaynaa? Sidani ma inama anfacda, boliiska hoos ma u dejinaa? Nabad sugidda iyo sirdoonku qaramadoo dhami waxay ka dhigtaan mid heer qarana. Militariga dowladda federaalka ayaa awoodaha iska leh. Marka dastuurkeennii hore ee qabyo qoraalka ahaa ee dhammaystirka u baahnaa, awoodo baa jirta uu siiyey dowladda, awoodo baa jirta uu yidhi ha laga wada shaqeeyo, awoodo baa jira uu yidhi maamul goboleedyada ha la siiyo.
Kaas baynu rabnaa inaynu wax kusoo dul dhisno ee wax cusub keeni mayno. Su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wadaxaajood siyaasadeed in laga gaadhaa waxaa weeye jaangoynta iyo kala xadaynta iyo caddaynta awoodaha ay leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Taasina waa wax laga wada xaajoon karo. Waxaa laakiin lagama maarmaan ah federaaliyadda aynu qaadanayna in ay ogolaato ama suurto geliso in badan oo wada shaqayna. Bilmasalan, hadda haddii laga shaqaynayo waxbarasho ama caafimaad, kharashaad aada u fara badan baa loo baahan yahay in la geliyo. Waxaa suurtagala dowladda federaalku, maadaama customs iyo cashuuro waaweyn iyadoo ay qaadi doonto, inay lacag fara badan u transfer garayn doonto maamul goboleedyada, u gudbin doonto. Marka waa hanaan inagu cusub, federaalka inagu cusub, dastuur dimuqraadiya baynaan muddo lahayn, 69-kii bay inagu dambeysay. Culays badan baa jira, faham baa loo baahan yahay. Marka wada ogol in la wada qaato waa idinku dheereeyey. Haddaan soo ururiyo, waxaa la rabaa mawduucyada inaad cutub cutub intaad u dul istaagtaan, aada fikirkiina nala wadaagtaan, si ballaadhanna aada u fikirtaan oo qoto dheer. Waxa aynu ka hadlaynaa waa aayaha dadka Soomaaliyeed, ma aha maanta iyo berri. 30 sano ka bacdi Soomaaliya sidee bay u ekaanaysaa, sidee bay ula tartamaysaa dalalka dhigeeda ah? Aada baan ugu soo dhaweynaynaa fikirkiina. Waad mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Shirkuna waa inoo furay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.